Ku soo dhowow janaalka Daljir fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Iyadoo khilaafka xooggan u dhexeeya ama dhex taagan dowladda Soomaaliya iyo Kenya aada u xoogeysta, ayaa haddana ganacsatada qaadka ee Kenyaanka ah waxa ay sheegeen kuna hanjabeen inay joojinayaan qaadka ay keenaan Soomaaliya. Afhayeenka ganacsada qaadka ee dalka Kenya, Kimithi Manjura, ayaa warbaahinta u sheegay haddii Soomaaliya ay sii wado muranka dhanka badda ee Kenya kala dhexeeya inay joojinayaan qaadka ay keenaan dalkeenna. Waa war cusub oo kale. Waxaa Master Kimithi uu sheegay in Soomaaliya ay markasta Kenya ku handado joojinta qaadka. Kuma iibsan karno qaad madax banaanida dalkeenna. Soomaaliya mar walba waxay ku goodisaa qaadka Soomaaliya si ay u soo jeediso dareenka dowladda Kenya, ayuu yidhi afhayeenkaasi. Qaadka Kenya ee Soomaaliya soo gala maalin walba waxaa lagu sheegay 50 tan oo inuu gaarayo 50 tan, waxaana dowladda Kenya maalin kasta ay ka heshaa suuqa qaadka Soomaaliya 100 milyan oo shilinka Kenya ah. Waa hagaag, bal jawaab maxay ka bixin doonaan iyagana, sideed uga hadli doonaan ganacsada qaadka ee Soomaaliya ama Kenyaankaasi kala dega qaadka? Dadkeenuse dareen wadaniyama ma geli doonaa? Qaadleydii ganacsada ayaa sidaas u hadlayse.
Haddana su-aasha jawaabteedu waa sidan.
Soomaali waa maxay? Sawraceeda yaa garan? Maxaa lagu sifeeyaa?
Soomaalinimadiyo sifaheeda garka. Haddana su-aasha jawaabteedu waa sidan. Soomaali, Soomaali baanahay, Muslim saafi aanahay, isa saacidaadiyay wax laysa siiyana sumadayda, sumadayda.